Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkiinan waxaynu ku eegi doonaa dhowaantan markii maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay xukun dil toogasho ay ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Waxaa arrintaasi ka dhalatay buuq iyo sidoo kaleetaba hadalheyn badan oo ku aadan in Sayid Cali Macalin Daa'uud xukunka lagu xukumay uu yahay mid aan cadaalad ahayn. Qoyskiisa oo xilligaasi warbaahinta kula hadlay meel aan sidaas uga fogeen maxkamadda gobolka Banaadir oo u badnaa dumar ayaa waxay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin tillaabada ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca cadaaladda. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa mar sii horreysay dhowr fadhi oo yeelatay Sayid Cali Macalin Daa'uud waxa ay dhageysiga dacwaddaasi cadeymo markaasi la horkeenay maxkamadda. Waxa ay Sayid Cali ku xukuntay xukun dil toogasho oo ah qisaasta marxuumad Allah u naxariistay Luul Cabdicasiis. Intaasi kadib qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud waxa ay qaateen racfaan ah in wiilkooda lagu xukumay xukun aan cadaalad ahayn ay aadi doonaan cadaaladda inteeda kale oo ay racfaan ka tahay. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa iyadana muddo 30 cisho gudahooda Sayid Cali Macalin Daa'uud lagu horkeenay, iyadoona saddex fadhi ay ka yeelatay. Intaasi kadib maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir waxaa la keenay markhaatiyo oo xilligaasi aan la keenin oo ay ka mid yihiin cisbitaaladii markaasi la geeyey Luul Cabdicasiis Allah u naxariistay markii xaaladii ugu darneyd ay wajahaysay, oo ah markii dabka uu dhaawacu kasoo gaaray isbitaalkii ugu horreeyay ee la geeyey oo saacado lagu hayay, kadibna looga sii gudbiyey isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, oo ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn ee ku yaala magaalada tan. Cadeymahaas ayaa guud ahaan maxkamadda ku qancday, iyadoona qareenadii difaacay Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo sidoo kaleetaba kuwii Luul xaggeeda ka socdayba ay midba dhinacba dhinaca kaleeta ay halkaasi ka hadlayeen. Laakiin ugu dambeyntii maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa xukunka ku raacday maxkamaddii gobolka Banaadir ee ka horreysay oo ah xukunka dilka toogashada ah. Ilaa iyo hadda waxaan la ogeyn in Sayid Cali Macalin Daa'uud qareenadiisa iyo qoyskiisa ay racfaan ka qaateen maxkamadda racfaanka oo ay usii gudbayaan maxkamadda sare ee dalka, iyadoona taasi oo ah go'aanka ugu dambeeya oo ay maxkamadda ka gaari doonto. Intaasi kadib Sayid Cali kiiskiisa waxaa ka dhashay banaanbaxyo, doodo badan oo baraha bulshada la isugu yimid, gaar ahaan barta TikTok ah. Dad badan oo aada uga soo horjeestay go'aanada ay fuliyeen maxkamadaha dalka. Qaarkood waxay ku tilmaameen in Sayid Cali lagu beegsanayo hab qabyaaladaysan, iyadoo markii dambena baasha ay noqotay in dad badan ay warbaahinta inta yimaadaan ay ku hadlaan hadallo xanaf abuuri kara, sidoo kaleetana abuuri kara kicin dadweyne. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay qaaday tillaabo ka dhan ah dadkaasi qaarkood inay gacanta kusoo dhigtay, islamarkaana ay dhigtay xabsiyada ama saldhigyada ku yaala gobolka Banaadir, oo uu ka mid yahay ninkii shalay ugu dambeeyey ay booliska Soomaalida ay gacanta kusoo dhigteen, kaas oo dhowaantan banaanbax ka dhacay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ka sheegay in ay yihiin qabiilka ugu awoodda badan, islamarkaana dowladdu ay afgembi ku qabsan doonaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in wiilkooda haddii la tugto ay qaadi doonaan tillaabo ka dhan ah banaanbax oo ay qayb ka ahaayeen haween iyo carruur ayuu ninkaasi horkacayay. Laakiin ugu dambeyn laamaha amniga gobolka Banaadir ayaa gacanta kusoo dhigay, xilliganna waxaa wajahaya cadaaladda, waxayna laamaha amnigu sheegeen in maxkamadda horkeyn doono. Waxayna sidoo kale laamaha amnigu, gaar ahaan booliska gobolka Banaadir, ay sheegeen in cid kasta oo ay u arkaan shacabka inay qalqal ku abuurayaan amniga caasimadda Muqdisho iyo guud ahaanba ay la soo xiriiraan hay'adaha amniga si qofkaasi sharciga loo marsiiyo. Waxay boolisku sheegeen in Muqdisho ay xilligan diyaar u ahayn inay martigeliso dagaal sokeeye oo ay ka dhalan karaan burbur, barakac iyo sidoo kaleetaba dhimasho iyo dhaawacba. Laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyay qaaday tillaabooyin ka dhana cid kasta oo baraha bulshada uga hadasha wax ku saabsan qabyaaladda iyo sidoo kaletaba kicin dhinaca dadweynaha ah. Wararkii u dambeeyey haddaynu aadno xabsiga dhexe magaalada Muqdisho, waxay sheegayaan in Sayid Cali Macalin Daa'uud uu ku xanuunsanayo xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, iyadoona xaaladiisa caafimaad la tacaalayo. Sidoo kale qoyskiisu waxay dalbadeen in wiilkooda uu u baahan yahay in la geeyo isbitaalada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, laakiin taliska saldhigga ama xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho guud ahaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in ay awood u leeyihiin baxnaaninta iyo daaweynta qof kasta oo ku xanuunsada xabsiga, uuna leeyahay dhaqaatiir u gaar ah iyo sidoo kaleetaba goobo lagu baxnaaniyo dadka markaasi maxaabiista ah ee ku xanuunsanaya xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Balse qoyskiisu ayaa waxay sheegeen in haddii wiilkooda uu dhibaato soo gaaro inay qaadi doonaan tillaabo kasta oo ay u arkaan wiilkooda sidii ugu argudi lahaayeen. Sidoo kale qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud waxay sheegeen in aysan marnaba dhici doonin in wiilkooda tiirka la geeyo.
Sidoo kale waxaa jira dad caanka ah baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok, oo sheegay in haddii Sayid Cali la geeyo tiirka islamarkaana la toogto ay u dhiman doonaan 10 qofood oo ay sheegeen beesha markaasi xukunka ku fulisay. Taasi ayaa waxa ay baraha bulshada ka dhalisay hadalhayn badan, waxa ayna sidoo kale noqotay arrin dadku ay aad iyo aad ula yaabaan, qof qof dilay in sharciga la horgeeyo, sidoo kaleetana cadaaladda la marsiiyo. Waxaa kaloo jiray doodo barta TikTok ah lagu qabanayay oo ay hogaaminayeen inta badan bulshada markaasi ama dadka ama qoyska oo sida gaarka ah uga soo jeeda Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa doodahaasi waxaa lagu lafagurayay sida wiilkooda loo badbaadin karo. Balse qoyska Luul, Allaha u naxariistay, ugu horreeya aabaheed iyo sidoo kaleetaba dadka markaas ay ka dhalatay qaarkood waxa ay marnaba iska diideen in aysan gorgortan ka geli doonin dhibaatadii loo geystay gabadhooda, ayna ku qanacsan yihiin sida gabadhooda loo aasay in loo aaso Sayid Cali Macalin Daa'uud. Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistay, aabeed Cabdicasiis oo dhowr jeer sii horreysay warbaahinta kasoo hor muuqday ayaa waxa uu sheegay in uu ku qanacsan yahay isla mar ahaantaana uu ku farxi doono markii uu arko in Sayid Cali oo la geeyay tiirka, sidoo kaleetana la aasay meydkiisa. Ayuu sheegay in qalbigiisa uu qaboobi doono. Gabadhiisa waxa uu sheegay in ahayd gabar korinaysay caruur agoon ah, isla mar ahaantaana door muuqda ka qaadanaysay qoyskeeda sidii uu noqon lahaa mid meel soo istaagay, isla mar ahaantaana had iyo jeer caruurteeda waxay ku dadaalaysay waxbaridooda, barbaarintooda iyo inay noqdaan kuwa wax u qabta dalkooda iyo dadkoodaba. Laakiin Luul Cabdicasiis ama Cabdicasiis aabaheed, Luul aabaheed, waxa uu sheegay in gabadhiisa uusan ay adag tahay in uu sinaba uga sabro, laakiin uu ogaan doono sida cadaaladda Soomaaliya ay u shaqeyso marka uu Sayid Cali Macalin Daa'uud uu maro cadaaladda isla mar ahaantana la geeyo tiirka. Waxaa hadda laga dhur sugayaa qaar ka mid ah ehelada iyo qareenada u doodaya Sayid Cali Macalin Daa'uud in kiiskaasi la isla aadi doono maxkamadda sare ee dalka. Haddii la aado maxkamadda sare ee dalka, waxa uu noqon doonaa kiiskan inuu noqdo kii ugu dheeraa uguna adkaa ee soo mara cadaaladda Soomaaliya. Muddo bilah ayay muddayn doontaa maxkamadda sare ee dalka. Fadhiyo kala duwan ayaa laiskugu imaan doonaa, markhaatiyo cusub ayaa imaan doona. Kiiskaasi waxa uu yeelan doonaa ama fadhiyadaasi wejiyo cusub iyo sidoo kaletaba inuu noqdo mid marmarka dambeysa aad iyo aad usii daba dheeraada. Balse dadka qaar ayaa waxay ku talinayaan inay iska iloobaan islamarkaana aysan qaadanin racfaan ah in la aado maxkamadda sare ee dalka. Taasi waxa ay ku noqonaysaa iyagu in waqti iyo qarash un uu ka baxayo, laakiin ay taasi markasta ay ku qancaan labada xukun oo ay fuliyeen maxkamadda gobolka Banaadir iyo sidoo kaleetaba maxkamadda racfaanka oo iyadana markii dambe ku raacday maxkamadda gobolka xukunka dilka toogashada ah. Haddaba daawade, adigu maxay kula tahay go'aanadii kasoo baxay maxkamadaha dalka ee ah in xukunka dilka toogashada ah lagu fuliyo Sayid Cali Macalin Daa'uud? Sidee ayaad u aragtaa kacdoonka dadweyne ay bilaabeen qoyskuu ka dhashay Sayid Cali? Fikirkaaga waxaad noogu reebi kartaan qaybta faarada. Bilis waxaa kaa codsan lahaa channelkeena subscribe dhahdood gambareelka furato saad mar walba u hesho muuqaalada update-ka. Waxaynu ku dhownahay wadadii 100,000. Saaxiibayaal ama daawade, adiga ayna gaarsiin kara. Waxaad nagu gaarsiin kartaa inaad muuqaalka like noo saarto, sina share garayso. Aad baad u mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Waxaan leenahay mar walba guuleysta.